Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa howlo shaqo kusoo gaadhay magaalada Burco. Waxaana wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayay magaalada kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Togdheerka degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan. Soo dhoweyntaasi kadibna wasiirku wuxuu kulan la qaatay guddiga horumarinta gobolka Togdheer, maamulka gobolka ka degmada. Waxaana wasiirku kormeer ku tegey labada biriish ee Burco oo qarka u saaran inay dumaan. Injineer Faarax Xuseen ayaa ka warbixiyey khatarta uu biriishka weyn ee Burco ugu jiro inuu dumo.
Sida xaqiiqda ah, halkan dhibaatada ka dhacday maaha mid maanta un la sheegayo, ee ilaa 4tii sannadood ee u dambeysay waa la soo sheegayey. Dee caano qurtubee dabadood la qabay, laakiin kaabadan haddii la qaado, la isku dayo in la qaado, roob baynu suginaa, hal roob, dabeedna labadaa field ee bridge-ka udhexeeya labaduba way soo dhacayaan, waayo labaduba guntii bay iminka marayaan oo guntii ugu hooseeyey ayay marayaan. Iskaashi baynu u baahannahay, dawlad iyo shacab iyo ganacsato iyo baacmushtari iyo dibadba. Labada bridge ee Burco marka la isku daro waa 5 milyan oo dollar. 5 milyan oo dollar reer Burco, barasaabka iyo meeyarka iyo madaxda Burco intaanu isku daynay baanu 22,000 aanu labadaa madax ku raadino, Burco ka raadin. 22kii waa laga waayey, cid haysana waa la waayey. Dee dawladdan lacag kaashoo meel u taalla may oolin. Burco 5-taa milyan waxay ku iibsan kari weydeen 22,000. Dee taasaa taalla, iminkana waa dumayaa haddaan Ilaahay cid u soo dirin. Wasiirkiina wuu joogaa.
Wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan ayaa isaguna geestiisa ballan qaaday inay ka dowlad ahaan si dhaqsaa wax uga qaban doonaan labada biriish ee Burco.
Marka hore daadadku keeneen iyo biriishada khasaaraha soo gaadhay eegno, la daawan maayo uuna dee waxna waa laga qabanaya haddii laga dhigo. Wax qabadkuna wuxuu u baahan yahay iskaashi, iskaashi buu u baahan yahay. Waxyaabaha iminka dhibaatooyinka keenay daadadka qura maahae, deegaanka dadka ku soo durkayna waa ka mid. Wixii dhulkiiba haddii biyo la cidhiyo, biyo meel ay ka baxaan waayaan, biyo meel bay goosanayaan. Dadka laftiisuna waxaad moodaa inuu isku tacadiyayo. Iminka dhinacanna waa laga soo xidha, dhinacanna biyo way ku durkayaan. Marka dad iska masaakiina baa guryahoodii soo dumaya. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaynu si iskaashiya wax uga wada qabanno.
Waa markii u horreysay ee wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland uu socdaal shaqo ku yimaado magaalada Burco. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.